Su-aasha koowaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka saas ku
Waan isku wacanay.
Way, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: maxaa loo yaqaan xadhigga maqasha lagu xidhxidho?
Yaa.
Waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa xadhigga maqasha lagu xidhxidho?
Xadhigga maqasha.
Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa uu orgigu qaadi karo awrkuna aanu qaadi karin.
Waxa uu orgigu qaadi karo aanu awrka qaadi karin. Orgigaa qaadi kara, awrku ma qaadi karayo. Dee waxa weeye, haddaan taa qiyaaso, orgigu ar su-aashaa garan maayo, wallaahi waad igu khaladeen yaa.
Isleeyahay hadda nasiibkayga aan tijaabiyo, waxaan isleeyahay waad guulaysanaysaa insha Allah.
Waaye, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii arkay Dajaal. Ku soo dhowaada subax kale iyo barnaamijkeennii Ogaal iyo Aqoon Kororsi oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan ay jaamacaddu ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan, islamarkaana uu noqdo dhiirigelin dhanka waxbarashada, ayaa jaamacaddu waxay u diyaarisay ardayda guulaysata hadyado iyo abaalmarin kala duwan oo qayb ka noqonaysa dhiirigelinta ardayda dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco. Haddaba saaka waxaanu soo booqannay dugsiga sare ee Wadajir Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Burco. Waxaana si toosa barnaamijka noogala qayb qaatay ardayda dugsigan oo isugu jira wiilal iyo hablo. Waxaanaanu weydiinay ardayda dugsiga su'aalo kala duwan. Ardaydii ku guulaystay su'aalihii aanu weydiinay ayaannu guddoonsiinay hadyadihii iyo abaalmarintii ay jaamacaddu ugu tala gashay. Dhanka kale, ardayda aan ku guulaysan su'aalihii aanu weydiinay ayaa hambaliyeeyey saaxiibadooda guulaystay. Haddaba jaamacadda Togdheer University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ka hana qaaday gudaha dalkani Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxay idin leedahay ku soo dhowaada jaamacadda Togdheer University. Hana moogaanina inaad qayb ka noqotaan dadyowga kala duwan ee soo booqanaya xarunta jaamacadda, kana faa'iidaysanaya aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ay soo diyaarisay jaamacaddu, kuwaasoo qayb ka noqonaya horumarinta dhanka aqoonta ee ardayda iyo cid kasta oo xiisaynaysa inay aqoontooda kororsadaan. Mid ka mid a hablaha dugsiga sare ee Wadajir Secondary School, ugu horreyn soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi. Barnaamijkan jaamacadda Togdheer University ayaa soo qaban qaabisay, waxay ugu tala gashay inay ardayda dugsiyada sare ay dhiirigelin u noqoto dhanka waxbarashada. Bal barnaamijka iyo jaamacadda maxaad leedahay?
Waan ku dhawaa walaa, aad iyo aad baan ugu dhawahay jaamacadda.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarin baad qaadan, haddii kale saaxiibadaada kale u hambalyanaysaa. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad. Waxaa la qaatay shanaad, toddobaad iyo lixaad.
Koobaad.
Waay, su-aasha koowaad baan kuu eegayaa. Su-aasha koowaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka saas ku
Waan isku wacanay.
Waay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaan xadhigga maqasha lagu xidhxidho?
Yaa.
Waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa xadhigga maqasha lagu xidhxidho?
Xadhigga maqasha. Mareeg. Mareeg. Mareeg unde. Ma un ka adkaysanaa.
Saaxiibadaada kale maxaad leedahay? Ardayda guulaysatay baad ka mid tahay, saaxiibadaada kale jaamacadda iyo barnaamijka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniska oo ku guulaysta. Yaa. Ma waan ku wanaagsanaa. Nasiibna kole dee wuu igu soo beega somaa.
Horeyn waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi. Barnaamijka jaamacadda Togdheer University ayaa soo qaban qaabisay, waxay ugu tala gashay dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco. Abaalmarino kala duwan bay u diyaarisay ardayda guulaysata. Bal soo dhowow, maxaad leedahay jaamacadda iyo barnaamijka?
Walaa horta marka hore waan salaamayaa, jaamacaddana waan u gobaadinayaa. Kada waxaan leeyahay dee ardayda Burco, horta jaamacaddu way wanaagsan tahay in la galo adoo dugsiga ku jira, way qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay dee waynu soo dhaweynaa, gacmo furan, gacmo furan baynu igu soo dhaweynaynaa.
Way, su-aal baan ku weydiinaynaa, haddii aad guulaysato abaalmarintaadaad qaadan kale, haddii kalena saaxiibadaada kalaad u hambaliyeen. Bal lambar baad qabsanaysaa, waa lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad marka laga reebo lambarka shanaad oo la qaato.
Waaye, way wanaagsan tahay. Lambarka lixaad ii eeg bal.
Su-aasha lixaad baan ku eegayaa. Su-aashaasi waa su-aal diiniya, bal dhanka diiniga saas.
Diiniga walaa waan isku wanaagsannahay. De su-aasha haddaan isku dayo, waxaan isleeyahay haddaan nasiibkayga aan tijaabiyo, Waxaan isleeyahay waad guulaysanaysaa insha Allah.
Waaye, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa asxaabigii arkay Dajaal.
Wuxuu ahaa, haddaan su-aashaa isku dayo, Timiim bin Caws. Timiim bin Caws haaban malaynaya.
Waayahay, bal ardaydii koowaada guulaysatay baa tahay, maxaad leedahay asxaabtaada iyo ardayda?
Waxaan leeyahay in su-aasha la isku dayo horta way qurux badan tahay. Inaad su-aasha dee markaad ardayo tahay inaad su-aasha aad isku tijaabisid, dee intaasna waxbaa lagu soo baraya inaad su-aashaad yacnii aad inaad isku tijaabisid way qurux badan tahay.
Abaalmarina ayay jaamacaddu u diyaarisay ardayda guulaysataa. Bal soo dhowow, maxaad barnaamijka jaamacadda leedahay?
Horta jaamacadda iyo barnaamijkeeda ay waddo waan soo dhaweynayaa ugu horeyn, waanan ku faraxsanay maanta inaan barnaamijkaa ka soo muuqdo. Hay, maxaa kale?
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad garato abaalmarintaadaad qaadanaysaa jaamacadda kuugu tala gashay, haddii kalena saaxiibadaada kale u hambalyaynaysaa. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad, marka laga reebo lambarka lixaad iyo lambarka shanaad oo la qaato.
Lambarka waxaan qabsanaya 7.
Su-aasha toddobaad waa su-aal diiniya. Bal dhanka diiniga saad isku tihiin?
Isku yar wacannahay, isku wacana.
Waayo, waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa saddex ka mida wiilashii Nebi Maxamed dhalay calayhi salaatu wasalaam. Laba ka mid a haddaad sheegto waad guulaysanaysaa.
Saddex ka mid ah?
Laba ka mid a haddaad sheegto waad guulaysanaysaa.
Ma garanaya, way iga fakadeen magacyadoodi. Marka hore waan garanayay, iminka waan ilaawey, way iga fakadeen. Saaxiibadda baan gulu rajaynayaa, iyada kasoo dhawey, weydii yaa.
Soo dhowow barnaamijka jaamacadda, maxaad leedahay?
Waa ku dhowaay barnaamijkiis, waa si fiican.
Way, bal lambar baad qabsanaysaa, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waa lambarka 10aad ilaa iyo lambarka koobaad, marka laga reebo lambarka sideedaad, sagaalaad, toddobaad, labaad iyo lixaad oo la qaato.
10aad.
Waa su-aal aqoon kororsiya. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa tiro marka laysku dhufto iyo marka laysu geeyo iyo marka la jibaaraba isku natiijo soo baxaysa.
Waa laba laba ku dhufo. Marka laba laba ku dhufato waa afar, marka isu geysana waa afar, marka jibaartana waa afar. Yaa labo.
Way, ardayda guulaysatay baad ka mid noqotay, bal maxaad leedahay?
Oo waad ku mahadsanta. Jaamacadda waa si fiican aga ka sii wada.
Magacaygu waa Khaali Cabdiraxmaan Jaamac. Barnaamijkana aad baan u soo dhaweynayaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad qaadan, haddii kale saaxiibadaada kalead u hambalyaynaysaa. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad, marka laga reebo lambarka labaad, lambarka shanaad, lambarka lixaad, lambarka toddobaad iyo lambarka koowaad oo la qaato.
Nambarka sagaalaad.
Su-aasha sagaalaad baan ku eegayaa. Su-aasha sagaalaad waxay noqonaysaa su-aal diiniya. Bal dhanka diiniga saas.
Dhanka diiniga horta waan isku yara fiicannay, dhanka maadigana waan isku yara fiicannay. Haa, waxaan rajeynayaa inaan guulaysto.
Waaye, su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa kumuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee ay islaamku galaa?
Wuxuu ahaa dagaalkii Beder, dagaalkii Beder.
Waay, bal ardayda guulaysataad ka mid noqotay, saaxiibadaada kale iyo barnaamijka xal.
Waxaan leeyahay guulaysta iyo jaamacaddaba guulaystoo kaalin gala.
Bal soo dhowow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan dhowahay walaal, waad ku mahadsantay macalin. Jaamacaddu waxaan ugu talagashay ardayda dugsiyada sare. Waad mahadsantay.
Waay, barnaamijku abaalmarin buu leeyahay ardayda guulaysata. Bal maxaad leedahay jaamacadda, maadaamay qayb ka tahay dhallinyarada, dhiirigelinta dhallinyarada?
Waa uga hambalyanaya ardayda sida fiican u dhiirigeliya halkaa ka socdaan ku leeyahay.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya, nambar baad qabsanaysaa. Waa lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad, marka laga reebo lambarka koowaad waa la qaatay, ka labaadna waa may, lambarka koowaad waa la qaatay, ka shanaad baa la qaatay, ka toddobaad baa la qaatay, ka lixaad baa la qaatay, ka sideedaad waa la qaatay, ka sagaalaad waa la qaatay, ka 10aad waa la qaatay. Bal lambar qabso.
Afaraad.
Way, su-aashaasi waa su-aal saynisa. Waxay ku odhanaysaa bal dhanka horta sayniska si isku tegi.
Iska normal, caadi weeyaan.
Way, waxay ku odhanaysaa su-aashaasi sayniska ahi waxaad sheegtaa Xoogga dhulka nagu hayaa waa kee?
Inaga dhulka inagu hayaa gravitationka. Magaciisa gravitationka inagu haya inaga. Cufis jiidadka.
Way, bal ardayadii dhanka hablaha labaad ee guulaysatay baad noqotay, bal maxaad leedahay hablaha kale ee saaxiibadaaya jaamacadda iyo barnaamijka?
Waan ku dhiirigelay inay soo galaan, kalsoonidooda qaataan iyo aqoontooda waxbarasho. Dadaala sanadkeena u dambeeyaynu ku jirna anagu haddaan ahayna galaaska form fourka dadaalan leeyahay. Intaasan kaga gobaya.
Barnaamijka jaamacaddu abaalmarin bay ugu tala gashay ardayda guulaysataa. Bal maadaamay dhiirigelinta dhallinyarada dhan ay qayb ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada, maxaad leedahay?
Wallaahi jaamacaddu way wanaagsantay, wax wacan bay soo gudbisay. Markaa waan soo dhoweynaa jaamacadda, waan soo dhoweynaa.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kale u hambalyanaysaa. Bal soo dhowow, waa lambarka 10aad ilaa iyo lambarka koobaad, lambar baad qabsanaysaa.
Aniga lambar 5 baan doonayaa.
Lambarka shanaad. Waayo, su-aasha shanaad baan kuu eegayaa. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa, waa su-aal dhaqanka Soomaalida ah. Bal soo dhowow, dhaqanka siis.
Wallaahi dhaqanka waan isku wanaagsanna wallaahi. Insha Allah, insha Allah.
Waay, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa uu orgigu qaadi karo awrkuna aanu qaadi karin.
Waxa uu orgigu qaadi karo aanu awrka qaadi karin. Orgigaa qaadi karo, awrku ma qaadi karayo. Dee waxa weeye haddaan taa qiyaaso orgigu aar su-aashaa garan maayo wallaahi, waad igu khaladee yaa, wallaahi garan maayo.
Badaada kale iyo barnaamijkii jaamacadda.
Wallaahi jaamacaddu aad bay u bogaadinaya, dee wax wacan bay soo jeedisay ardaydana. Waxaan leeyahay dee kuwii ku guulaysta anagu garan weyne.
Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay dhiirigelinta dhanka aqoonta ee ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco. Bal ugu horreyn soo dhowow barnaamijka jaamacadda, maxaad leedahay?
Ugu horreyn waan dhowahay, magacaygu waa Luqmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Wadajir class 4 3. Barnaamijka iyo jaamacaddana waxaan leeyahay dee waa barnaamij aad u wacan. Dee waa barnaamij runtii dee dadka u soo wada jeedinta wacyigelina fiican la de.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarintaad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kale aad u hambalyanaysaa. Bal soo dhowow, nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad, marka laga reebo lambarka shanaad oo la qaato.
Ka labaad.
Su-aasha labaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaan xerada lagu rido maqasha?
Maqasha waxaa loo yaqaan, su-aashaas waa adag tahay, way adag tahay wallaahi. Dee reer miyigay ku wacan tahay. Ya, waxaan odhan lahaa dee idinkaa meeshan waad ku wacantihiin, idinku soo gala, ka faa'iidaysta, dee ka qaata xoolihiina.
Su-aal baan ku weydiinayna, haddaad garato abaalmarin baad qaadan, haddii kale saaxiibadaada kale u hambalyeyn. Bal soo dhowow, nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad.
Waxaan qabsanayaa number 5.
Nambarka shanaad. Waayo, su-aasha shanaad baan kuu eegayaa. Su-aasha shanaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka si.
Wallaahi horta magaaladan ku koray da anigu yo magaaladana waan ku dhasho, horta iskuma fiicnin, laakiin isku dayi doona haddaan garto. Haa.
Su-aashaas shanaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa uu orgigu qaadi karo laakiin aan awrku qaadi karin.
Orgigu qaadi karo, awrku qaadi, orgigu qaadi karo, awrku si aanu qaadi karin. Muxuu yahay talo? Awrku qaadi kara, wax orgigu qaadi karo awrku si aanu qaadi karin. Wallaahi mana garanayaba. Wax orgigu qaadi karo awrku si aanu qaadi karin. Marka ma wax la cunaa mise waa wax kale? Wax kale. Dee riyaha miya? Riyaha miya? Rida miya? Riyaha. Ee.